Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan idiin sheegayaa in gobolkaas Sanaag Dhulbahaanta qaadanaya sidaan wadkayga hubaan u hubaa, wallaahaya.
SSC iyo Somaliland markaan taataabto, Somaliland iyo SSC waagii ay dirireen waxay ku dirireen magaalada la yidhaahdo Laasacaano. Dalka laysku haysta wuxuu ahaa dal ay SSC leedahay. Hadda meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa meel Somaliland iyo SSC iyo adigu ummad fara badan u dhexaysa. Ummaddaa faraha badan waa magaalada keliya oo weligeed aan dagaal ka dhicin, laakiin waa loo soo xawilay. Yaa soo xawilay? Muuse Biixi baa soo xawilay. Wuxuu rabaa inayan degin Soomaaliya. Niman yahow, markaa dhowr qorshaa jira. Waxaa jira niman madaxweyneyaal sheeganaya oo la isticmaalayo. Nimankaa Xasan baa ka mid ah, Muuse Biixi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag fara badan oo call box ah. Dadku madaxweyney u haystaan, laakiin waa call box, waa niman la iska isticmaalayo, meelo kacmo kale oo dibadeed laga maamulayo. Dadka SSC iyo Somaliland oo ku dagaalamaya Laasacaano, Somaliland dab bay ka shidaysay, dad badan baa lagu laayey, hantidoodii baa la dhacay. SSC wax badan bay dul qaadatay, ha dul qaadan weyday, duruuf baa ku kaliftay inay Laasacaano xabad la galaan. Marka waxa yaal meesha adaa shiday kulaal. Ninka Cirro la yidhaahdo marka mid baan u sheegayaa: Cirow, dalka madaxweyneha ka tahay, waa lagu doortay, doorashaa ku soo baxday, laakiin daaha gadaashiisaa lagu fadhiyaa. Nin baa maalintuu xilka ku wareejinaya warkiisa waa dhegaysanaynay, wuxuu yidhi umusha waa la afarta bixiyaa, waa ku afarta bixinaynaa. Yacni haddii adigu aa caqligaaga ku shaqayso, annaga ayaa ku shaqayn weydo, waa kula qabsanaynaa weye. Cirro waxaan leeyahay, horta kursiga xorow haw, kursiga adugu aad hayso oo Somaliland u hayso, nin xor u ah oo mustaqballaan noqo. Dagaalka hadda laga ridaayo Ceeri Gaabana wax dani kuma jiraan. Soomaali baa ku baaba'aysa, Soomaali baa labada dhinac ku dhimanaysa, Soomaali baa ku agoomoobeysa, hooyooyin baa asay ku qaadaya. Anigu oday Soomaaliyeed baanahay, waxaan soo jeedinayaa labada dhinacba inay ku daraan feker nabadeed in Ceerigaaba lagu soo celiyo. Ceerigaaba hadday Somaliland nabad u diidan tahay, cidi nabad ma siin kardho. Hadday SSC nabad u diidan tahana, cidi nabad kuma soo celin kardho. Caqli baa la rabaa shaqeeya. Gardarrada xabadda lagaga bilaabay Ceerigaabo Somaliland baa iska leh. Wiilasha dabka ka shidaaya waa raggii Muuse Biixi, wiilasha dadka isku leynaya waa raggii Muuse Biixi. Waxaa la rabaa inan nabad lagu naalloon, geeska Afrika iska ololo, dab ka shidmo. Labada ninba oo hadda dalka kharribaaya oo dhibta ka samaynaya, Muuse Biixi iyo ninka la yidhahda Xasan, Abiy baa madaxweyne u ahaa, labadaba isaga xukuma. Waa arkaysa ninkii dhammaa oo madaxweynaha u ahaa. Arrinkaa waxaan kusoo ururinayaa intaa waa Somaliland iyo SSC. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, ummaddu ha kacdo, dhaqanku ha kaco, ummaddu ha doonto nabadgelyo. Nabad baa nanas nuugu leh. Colaad iyo xabad iyo dil iyo qax waxuu soo kordhinayaa ma jiraan. Labada garabba intaasaan leeyahay, hadalkaa intaasaan kusoo ururinaya Ceerigaabo iyo SSC. Waxaan rabaa inuu soo noqdo Xasan. Xasan wuxuu yidhi madaxweynaan ahay. Yaa madaxweyne u tahay? Soomaaliya. Soomaaliya madaxweynaha maxaa uu mas-uul ka yahay? Wuxuu mas-uul ka yahay dalka iyo dadka. Dalkii iyo dadkiina qubuurtiina waa qotay, maytidii baa ka fikan weyday, dalkiina waa xaraashtay.
Ummaddiina waa qaxay iyo wuxuu laayay buu ka dhigay. Ninkaan nin maamul iyo dowlad yaqaan maaha. Ninkaan NGO sta tuuga oo wax dhaca buu ahaa, sida wax loo dhaco iyo sida wax loo khiyaamo intaasuu yaqiin. Strategy dowladeed iyo nidaam dowladeed iyo mid wax kama yaqaan. Dowlad dhan oo military leh, oo ciidan leh, oo barlamaan leh, oo arrimo dibadeed leh, oo system dowladeed oo fadhiya leh, oo nin walba shaqadiisa loo madax banneeyey, oo nin walba shaqadiisa uu ka adag yahay baa loo dhiibay, baa lagu wareejiyey. Wuxuu yidhi Gorgor baan waxaan geynayaa meesha la yidhahdo Kismaayo. Kismaayo Gorgor lama geyn, ciidanka la geeyey hal nin baa kaga jira, Fanax baa la yidhaahdaa, waa yarkaa shiikhaasha ah oo sarkaalka ah. Hal nin oo kaleeto oo ciidanka Gorgora kuma jiro. Gorgor magacay wataan, Gorgor meel ay galaan iyo Haramcad kama soo noqdaan, mana qaxaan oo Kenya isuma dhiibaan. Waxaa Kenya isu dhiibay waa ciidan uu ka ururiyey meelaha, marka ciyaal Xamar iyo meelaha ee laga soo ururiyey oo iska reer miye bay ahaayeen, tababarna ma qabin, nidaamna ma lahayn, maraqeedina wuu arkay. Maalintii ciidankaa la ururinayay, ninka la yidhaahdo Odowaa wuxuu yidhi war ciidankaa anigu geyn maayo, ciidan Soomaaliyeed ciidan u geyn maayo, islaayo odhan maayo, aniga dhaqankaa layma barin, ka joog baa leeyahy. Aree igaarow ka joog, igaaraa yaqaane, igaar yaqaanaa loo dhiibay. Ra-iisul wasaarihii lugaa dheeraa baa wuxuu leeyahay anigaa dabagelaya oo soo qabanaya, waa soo xiraya. Ilaahu ninka la yidhaahdo Ayuub uusan ilaah uusan magac noo bixin. Ninkii Ayuub arkaabela aragtay, ninkaa nin baa noo sheegay, wuxuu yidhi waa marxuun, waa ka gardaran tahay madaxweynaha, cudurdaraad la daba gashay, wasaq wasaq dhalayba, waxaa doontaanu kula hadalnay. Meeshii bay tagtay arrinta. Marka waxaa ku soo ururinayaa Xasan ciidanka milatariga isagaa madax ciidan, taliyo ciidan isagaa u ah oo milatariga ah, wasiirka arrimaha dibadda isagaa ah, wasiirka arrimaha gudaha waa isaga, guddoomiyaha barlamaanku waa isaga. Barlamaanka codka barlamaanka markii la qaadayo isagaa jeebka ku sita. Waa codeeyey Keeri, waa codeeyey buu u gudbiyaa maaseega, waa codeeyey, waa la wada codeeyey, intee diiday, waa la gacantaa la wada taagay, dirawalin iyo kirishwey baa lagu soo xirayaa, sidii la doonaa la yeelaa. Barlamaan halkaasuu marayaa, dowladana halkaasay maraysaa. Dhowr nin oo 20 nina oo diidan waxyaalaha dowladda lagula dhaqmaayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo Faise Jeete ka mid tahay, oo Amiir Jeesow ka mid yahay, oo yar kale oo dhowr nin oo reer Baydhamoodi ka mid yihiin. Nimankaa waxaan leeyahay Allaha dhowro, Soomaali bay doonayaan, magacooda Allaha toosiyo, Ilaahayna hala qabto, Soomaalinimada ay doonayaan. Inta kale oo Soomaalida ah oo xayeeshida ah oo meesha ku xeraysan, xayeeshida anugu xayeeshi baan u bixiyey, xayeeshida baarlamaanka ku xeraysan wax la weydiinayaa ma jiraan. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, niman yahow, nin baa waxaa la yidhi, nin yahow waxaa samaysaa, nin baa waxaa la yidhi, mahmaadaasi waa ii goysay. Nin baa waxaa la yidhi waxaa samaysaa wareedhe, ninkii hebel ahaa maantay reerka waxaa la rabaa inaa u sahmiso. Reer guuraagu markay guuraan waa la sahan tagaa. Waxaa la yidhi war sahan tag adugu. Ninkaasi kollay cidluu soo sahmiyey. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa, adduunka waxaa la yidhi dalka madaxweynahu mandate buu leeyahay. Shalay Xasan wuxuu ina lahaa anigu baddaan ma ogoli, baddaa Abiibaa qaatay, Abiibaan la dagaalamayaa, balaq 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 balaq. Iyadoo aan la gaarin baa waxaan idhi war Xasan warqaddaa waa saxiixay, waxa uu isoo mara weeye. Haddii 100,000 loogu rido, 100,000 oo dollar haddii loogu rido, warqaddaa waa saxiixaya. Amar baa la siiyey, Itoobiyuu tegey, wuxuu tegey baashii Turkiguu tegey. Waa aragteen wiilkii Abiy ahaayoo Xabashi ah buu madaxa iyo majaa ka dhunkaday. Wiilkaa madaxa majaa ka dhunkanayo Wiilkaasi wuxuu doonayaa Etoobiya inay bad yeelato buu go'aan gaaray. Dalkiisiibuu wuxuu la doonayaa sharaf iyo magac iyo dhaxal dambe oo hara. Xasanna muxuu doonayaa wiilkan ra'iisul wasaaraha iyo Itoobiyaanka ah inuu majaa iyo lugaha ka dhunkado oo yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Gedo iyo baan weerarayaa in adeerow igu taakulay. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa arrintaasi waa dowlad ka bax, waa baaba'nimo, waa laga guuray meeshaa dowladi ma jidho. Soomaaliya ha tashato. Waxaa leeyahay waari mayside waana kaa haro haddii guugu kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba naantogeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.